Munaasabad loo sameeyey arday ka qalin jebisay jaamacadda Rift Valley qeybteeda Somaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, waalidiin, arday, maamulka jaamacadda iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Rift Valley qeybteeda Somaliland oo ka warantay maraaxilkii kala duwanaa ay jaamacaddu soo martay iyo tayada waxbarashada ay bixiso.
This will be our fourth graduation ceremony, and we are happy. I will say for all graduate students, happy graduations, congratulations.
Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha horumarinta caafimaadka Liibaan Yuusuf Cismaan, warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Cabdinaasir Cumar Jaamac iyo waxbarashada iyo sayniska Axmed Taajir oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka waramay qiimaha ay leedahay waxbarashadu, ardaydana ku bogaadiyey dadaalka waxbarasho ee ay sameeyeen.
Wiil iyo gabadh, haddii Alla idmo, qof kasta waxa uu la wareegi doonaa oo halkan fadhiyaa mas-uuliyad u gaara naftiisa iyo mid guud oo ah xil qoys, bulsho. Waxa idinka soo dhex bixi doona madaxdii ummadda ee berrito oo hoggaamin doona dowladda qaranka iyo horumarka ay u baahan yihiin faca soo socda. Waxa lagu gaadhi karaa nabadgelyo, degenaansho waara. Taasi awgeed ayaa sabab runtii noqotay inaan maanta idinkula dardaarmo in doora nabadda iyo adkaynteeda.
Sharaf bay dhammaanteen qaran ahaan inoo tahay inaynu maalin kale oo ka mida maalmaha qiimaha leh aynu u dabaaldegno inay arday inooga qalinjabiso jaamacadaha waaweyn ee dalka. Annagana gaar ahaan haddaanu nahay bahda caafimaadka iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, farxad weyn bay noo tahay in ardayda maanta qalinjabinaysaa ay u badan yihiin arday ka qalinjabinaysaa culumta caafimaadka ee kala duwan.
Waxaan qabaa ardayda maanta halkan ka qalin jebinaysa inay adeegyada caafimaad ee bulshadeenu u baahan tahay inay wax weyn ka tari doonaan. Sidoo kale qaran ahaan waxaynu baahi weyn u qabnaa, waxaynu la ciirciiraynaa waxa weeye sidii dhaqaalaha waddankeena iyo dadkeena loo horumarin lahaa. Ardayda kuliyadda ka baxdayna waxaan u rajaynayaa inay noqdaan qaar aan shaqooyin raadin, laakiin noqda qaar job creation, sidii professorku sheegay, shaqo abuur badan inoo sameeyo, ka fekera sidii dhaqaalaha dalaadhacaya dalkeenu leeyahay horumar loo gaadhsiin lahaa. Aad iyo aad waxaan in badan aragnaa mas-uuliyadda xukuumadda oo madaxweynuhu ugu horeeyo oo ka qaybgelaya qalinjebinta kala duwan ee jaamacadaha kala duwan ee dalka. Sidoo kale xubnaha golaha wasiiradu isu kala diraya, isu qaybinaya inay farxadda la wadaagaan ardayda kala duwan ee ka baxaya jaamacadaha dalka. Taasi waxay marag cad u tahay muhiimadda xukuumadda ay u leedahay sidii loo dhiirigelin lahaa, sidii waxbarashada iyo ardaydaba loo dhiirigelin lahaa bay taasi marag cad u tahay. Marka waxaan idin leeyahay, waana halkan ducaa uga dirayaa ardayda maanta qalin jebinaysa, waalidiintooda iyo cid kasta oo kaalin ka qaadatay sidii maanta maalinta farxadda le aynu u soo gaari lahayn. Waxaan leeyahay shaqada aad qabateen, aad ummaddiina u qabateen, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Ardaygu waa inuu ogaadaa waxbarashadii inuuna dhammaysan, waa digriigii ugu horreey u qaatay. Waa inuu ku dadaalaa siduu u korin lahaa tacliintiisa oo siduu dadkiisa ugu shaqayn lahaa. Waayo, ninka caafimaadka bartay wuxuu qalinjabinayaa maalinta nin xanuunsanaya inta la hortaago uu ka gudba oo uu yidhaaho caafimaadkiisii uu saxo uunbuu qalinjabiyey. Hadduu khaldo muu qalinjabin weeye. Kolkaa ardayga caafimaadka bartay waa inuu ka fiirsadaa beeshinka loo keeni doono. Waxaan leeyahay ardayda iyo waalidkii u soo tabcayba, hambalyo, hambalyo, guulaysta.
Xubno ka mid ahaa ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Rift Valley ayaa iyaguna ka waramay hayaankii waxbarasho iyo halka ay maanta soo gaadheen.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay anoo maanta ka baxay oo ka qalin jabiyey second bachelor degreegii labaad. Muxuu ahaye, waxaan mar kasta leeyahay oon aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan noqdo, muxuu ahaye, ardayda sanadkanna baxday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, mar kastana Ilaahay baa mahaddaa leh.
Marka hore Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaad waxaan aad iyo aad u mahadgelinaya Ilaahay subxaana wa tacaala oo jaaniskan noo ogolaaday inaan jaaniskan helno oo weliba dee munaasabaddan ama timekan qaaligan aan ka soo qayb galo.
Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waalidkaygii tacabka dheer iyo juhdigii dheeraa layla soo galay, oon aniguna dareemi karo wakhtigii xaaladeeda iyo dareenkeeda lahayd.
Waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kale lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Rift Valley ee magaalada Hargeysa.